Guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka tirsan baarlamaankaas ee aan soo xaadirin fadhiga waa fadhiyada baarlamaanka, waxaana uu guddoonku uu madasha ka sheegay in dhammaan la xisaabiyo xildhibaanada maqan si loola xisaabtamo. Waxaana maanta baarlamaanka horyiile xeerka batroolka oo u baaqday kooram la-aan awgeed. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulanka golaha baarlamaanka oo ajandihiisu ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyadeedka batroolka ayaa lagu bedelay soo jeedinta muxaadaro diiniya oo ka hadlaysa faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii uu buuxsami waayey koorumka kulanku. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Baqdaadi ayaa xildhibaanadu u jeediyey darsi diiniya oo uu kaga hadlayay faa'iidada bisha Ramadaan iyo siyaabaha looga faa'iideysan karo.
Waxaa caawa idiin gashay bil aad iyo aad u wanaagsan, bil la fallaqay oo la furay albaabihii khayrka, bil la xiray shayaadiintii oo dhan la wada xirxiray. Laakiin bishaan ayada ah cadowga qofka ugu cadowsan oo nafta abaanan la xirin, shaydaankii kaalmeynayay baa la xiray. Laakiin aadanaha waxa ugu cadowsan oo ku jira waa naftiisa, sida rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhiba uu noo sheegay, acdaa caduwuka nafsuka bayna jambayku yidhi, cadow waxaa kuugu cadowsan nafta labadaada dhinac ku jirta. Jihaadka ugu adag qofku cidda uu la galo waa naftiisa. Ilaahay qur'aankiisa markuu leeyahay, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana, kuwa jihaaday oo daraaddan u jihaaday oo jidkeenna ku jihaaday waan hanuuninaynaa, waddooyinkeennaan ku hanuuninaynaa. Jihaadkaasi ma aha kan furinta la tegayo, waayo aayaddu aaya madaniya ma aho, Madiine kuma soo degina, Makay kusoo degtay.
Ku-xigeenka labaad ee guddoonka golaha baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa shir guddoonka kulanka baaqday ayaa isna sheegay in guddoonku uu go'aan ka qaadan doono xildhibaanada caadeystay ka maqnaanshaha fadhiyada baarlamaanka. Waxa uu dhanka kale soo jeediyey in la iscafiyo bisha barakeysan ee.